Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in isbedelada si dhammaystiran ay tahay in loo rogrogo oo hoos loo eego faa'iidada ama caqabadaha ka imaan kara, waxa uuna yidhi:
Isbedelada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxaa wanaagsan in fiiro dheer loo yeesho waxay dunida kale rabto iyo sida ay dowladaha gobolku ula falgali karaan isbedeladaas. Kolka aan laga hadlayo isbedelada gobolka, in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin, jiritaankana salka u ah. Waan baahanahay looma baahna cunali.